Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay ciidamada Jubbaland ee jooga magaalada Mandheera ee dalka Kenya inay isaga baxaan, haddii kale salaada khudbada kadib dadka reer Mandheera ay weerar ku qaadayaan ciidamada Jubbaland ee haatan ku sugan xerada BB1, taasoo ah magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Ciidamadan ayaa waxaa lasoo werinayaa in xaalado adag ku haysata dalka Kenya kadib markii ay ku jabeen dagaal ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sidaasna ay u galeen xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaankan ayaa sheegay askarta joogta magaalada Mandheera ee ka tirsan maamulka Jubbaland inaysan sii joogi karin magaalada Mandheera ee dalka Kenya.
Jimco ah nimankaasna laga qaadi waayo. Sheekhtihii aniga waxaan ku heshiinay jimca in lagu dukad bibuwan, nimankaas kulli dhagax inaan ku bixin magaalada. Taarikh 20 bishaan soo dhaafnay ilaa maanta magaaladaan ku sugannahay waxay ku jirtaa gilgil oo dagaal ay ku jirtay. Dagaalka inta hore dhankaasuu nuga jiray. Arbaxa miya ama khamiistii aan soo dhaafnay waa lasoo waday, Mandheera noo lagu keenay. Dagaalkii Mandheera qeyb ay ka noqotay, dadka daab lagu soo dhex deji. Adigan dagaalkaas meelaad ka ahaani ma laha. Mandheera barkaca ku dhacday. Anaga wiigan dowlad Kenya aan la hadlayna, dagaal Soomaali ka socda anaga ma istaajin karna, laakiin waxaan awood u leenahay inuu dagaal laga abaabulin magaalada Mandheera. Allah khayr sii sheekhtihii, odayaasha magaaladii kulli gacan ay nagu siiyeen. Ugu dambays dowlad Kenya wiigan dhammaal waa isla fadhinay, Isniintaan la fadhiisanay, ugu dambays shalay aan la fadhiisanay. Waxaan ku dhahnay haddaa berri oo jimco ah nimankaasna laga qaadi waayo, sheekhtihii aniga waxaan ku heshiinay jimco in lagu dukado bibuwan, nimankaas kulli dhagax inaan ku bixin, waayo dhaartaas Ilaahay kuu qoray waa dhimani, laakiin in barkac noolagu sameey oon dhulka in laga duul waa waxaan ka imaan kara, waxaan diidi karna oon bas. Dowladdii waxayna dhaheen marka goormaad meesha ku dukanaysid? Berri oo jimco ah meeshaan ku dukanaynaan ku dhahnay. Sheekh Warashaan u dhiibnay alcaankii, Sheekh Warashaa wareeji, Sheekh Maxamuud waa nala jiri, Sheekh Maxamed waan isla jirnay. Dowladdii way qaadatay, waxayna dhaheen marka jimco ka hor nimankaas meesha ay ka baxayaan. Annagana waxay noo taagan tahay berri jimco inaan meesha ku dukan, ayagan waxay u taagan tahay jimco in la gaarin in nimanka meesha laga kicinayo. Ka kicis ma noqon doonaa inay dagaal galayin iyo in meesha laga qaada oo meel kale la geyna, Allahu aclam. Laakiin waxayna dhaheen intaad meesha ku dukanin ka hor aan inka bixinaynaa. Marka aniga dowladda Kenyan meesha ay noo kala taagan tahay, raaciyad waxay rabin ma lagu qasbi kara. Marka dadkaan garab ka raadinayn, anigu waan hadlaynaa, laakiin dadka garabka laga raadinayo waa idinkoo meeshaan fadhidaan iyo dadka kale oo magaalo noogu maqan. Garab nagu siiya. Dulmi waagii hadda ka hor dagaal markuu bilaawday dad qaarkood way rumaysteen, soo maha?